Saaka subaxii hore waxaa bilaabmay howlgalka lagu bannaynayo oo sidii qorshaha dowladda hoose ahaa in labadaa waddo la banneeyo. Runtii hawshaasi si wanaagsan bay u socotaa, waana hadda waa gebagebo. Dadka dantooda ayaa ku jirtaa in waddada la banneeyo. Intii bisha Ramadaan waa loo daayey, waana lagu shaqaystay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, inay ka soo kabtaan dadkii dhibaatada ku dhacday bay ahayd. Waxa weeye mar haddii wakhtigii ama jadwalkii dowladda hoose idiin qabatay uu dhammaaday, in shaqadooda lagu ixtiraamo, in shaqadooda iyoba shaqaalaha hawsha howlgalka ku jira in lagu ixtiraamo ayaannu dadka u soo jeedinaynaa. Dhammaan ciidamada bilayska iyo howlwadeennada dowladda hoose dhammaan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ixtiraamka leh ay dadka ula waxa weeye ula macaamilayeen. Dadkana waxaannu u soo jeedinaynaa oo amar laga bixiyey inaan mar dambe bartaa waddo lagu soo noqonaya aanu jirin. Waddada bulshadaa wada leh, waddadu waxa weeye waa tii qofka xanuunsanayey la marinayey, waa tii bulshada waxa weeye loo kala tallaabayey. Wakhtigii ku-meelgaadhka ahaa maadaama uu dhammaaday, in maanta laga bilaabo labadaa waddo ee la banneeyey inaan qof dambe ku soo noqonayn weeye amarku. Bulsho weynta ama ganacsatada aad iyo aad annagoo ixtiraam weyn u haynaa, waxaannu mar labaad iyo mar saddexaad u soo jeedinaynaa inaan lagu soo noqonayn waddadaa. Qofka soo noqdana ee waddada mar labaad ku soo noqdana in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Goobaa loo diyaariyey, goobihii loo diyaariyey iyo sistamkii ciddii ay kala xidhiidhayeen intiiba waa u diyaar inay dadkii kala xidhiidhaan, goobahoodii tagaan. Goobaha qof walba kaarkii la siiyey iyo meesh goobtii la fadhiisinayey ayaa loo diyaariyey. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa inoo ballana in sidaa lagu ogaado labadaa wadda ee iyaguna koonfur iyo u baxaya, waqooyi u baxayana, wakhtiga iska jadwalkaa la siiyey ayaa haddii Ilaahay idmo Sabtida iyagana aanu rajaynaynaa iyaguna inay sii banneeyaan, intaan loo imanba inay sii banneeyaan baanu rajaynaynaa insha Allah. Idinkaa laydin adeegayaa, idinkaa laydin shaqaynayaa. Guddidii heer qaran habeen iyo maalin waxay u adeegaysaa ee u shaqaynaysaa waa idinka. Dowladda hoose cidda u shaqaynaysaa waa idinka. Gobol ahaan iyo dowladda dhexe cidda u shaqaynayna waa idinka. Bulshada idinkana inaad dheganuglaataan ood u dheganuglaataan howlwadeennada shaqadan wada ayaannu runtii idiin soo jeedinaynaa, idinka codsanaynaa. Qofka sharciga baalmarana dee sharcigunbaa lagu soo dabaalayo. Waxa weeye in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaaday noqonaysaa.